Nin darawal ah oo kasoo jeeda waddanka Jabaan oo muddo 30 sano ku dhow u shaqeynayay shirkad ka shaqeysa basaska ayaa $7 uu xaday owgeed wuxuu ku waayey $84,000. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu u shaqeynaya oo darawal muddo 30 sano ku dhow ama 29 sanoba uu markaasi darawal u ahaa shirkad basaska ka shaqeysa magaalo kamid a magaalooyinka waddanka Jabaan. Ninkan muddadaas wuxuu ahaa darawal farta ka xiran oo, maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyaddiisa kasoo baxo oo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaa ku dhacday arrin run ahaantii la yaab leh. Arrintaasna asaga ayaa isku geystaa la dhihi karaa. Ninkan darawalka ayaa waxaa laleeyahay 2022-kii, iyadoo markaasi ay soo dhowdahay xilliga uu markaasi howlgabka noqon lahaa ama shaqada uu ka fadhiisan lahaa, sidoo kalena uu heli lahaa lacag loogu talagalay dadka markay shaqada ka fadhiisanayaan, ayaa waxaa markaasi shirkadii uu ka shaqeynayo waxay arkeen CC camerada baska ku xirneyd. Waxay ka arkeen muddo dhowr sano ka hor asagoo lacag 1000 yaan ah oo u dhiganto $7 asagoo markaasi xadaayo oo jeebka gashanayo. Kadib waxaa dhacda ninkan isagoo isku diyaarinayo inuu shaqada ka fadhiisto, lacag markaasi shirkadda ay ugu talagashay oo dadka markay shaqada ka fadhiisanayaan oo $84,000 ahna ku tashanayo, ayaa waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba shaqada laga joojiyey, lacagtaas 84,000 oo dollar ahna uusan heleynin, maadaama la ogaaday inuu xaday lacag $7 ah. Kadib wuxuu isku dayay xitaa in markaasi shirkaddii uu dacweeyo oo maxkamad uu la koro, laakiin waxaa dhacday in lagu gacan seeray oo markaasi loo sheegay inuu tuug yahay, sidaas daraaddeedna uusan markaasi helaynin wax lacag ah. Marka ninkan odayga ah lacag $7 oo keliya uu xaday ayuu wuxuu ku waayay $84,000 uu heli lahaa. Marka tuugnimada marnaba faa'iida ma leh.